فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha qarada weyn leh, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Soomaaliya yaa u maqan? Su-aasha aan qabno waa middaasi. Su-aashaasina waxaa soo hoosgelaysa wadciga dalka Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya magacaasi xambaartay, waxaa weeye qol baa lagu ootay. Sirdoonka Yuhuudda iyo kan Masaarida iyo kan Imaaraadka muqaabaraadka ayuu la kulansan yahay. Dalkan sidii loo qallabi lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Waxaa kaleetoo safarkiisa ku jira, horey waan idinkugu sheegnay, golahan wasiirada iyo ra-iisul wasaarahan dhihi lahaa sidii loo ansixin lahaa, dhaqaalihii lagu ansixin lahaa. Laakiin waxaa soo kordhay in Axmed Madoobe meesha uu ka baxaa ay noqoto, Puntlandna lagu bedelo. Maxaa yeelay nimankii Puntland majeerteenka u horeeyo kitaabadooday la soo baxeen. Waxay dhaheen dastuurka meel ay kaga taallo ogaadeen inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya ma aragno mana hayno. Dastuurkii 1960-meeyadii iyagu ay gacanta ku hayeen ayay majeerteenkii la soo baxeen. Hadda waxay leeyihiin it doesn't work, ma shaqaynayso. Axmed Madoobe waxaa ka furtay nimankan Puntland oo awl sidii jinka oo kale ugu darsanaa oo gacanta ka haayay way ka furteen, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe must go in ay arrinta ku dhammaanayso, iyadoo challenge-iga Baydhabo iyo Geda ka socdaa la dareemi karo xaddigiisi intuu la eg yahay ilaa iyo Addis Ababa uu taxan yahay. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidaan kuma sii shaqayn doonto. Xalay baan sir idinla wadaagnay, iyagaa iswarsaday dowladda inaysan sidaan ku shaqayn karin, in ay laba isu jebiyaan shirarka ka dhici doona haddii aan baaqanin gobolladan Mayland oo mucaaradka ugu weyn Soomaaliya isugu tegi doonaan si ay u dhex galaan aan loo takoorin Damujadiid, in qayb mucaarad ay iska dhigto, qaybna muxaafid ay iska dhigto oo shirarkaasi ay ku dhabar jebiso ay kaga hor tagto. Xalaan idiin sharaxayay. Marka ummadda Soomaaliyeed sirta aan raba inaan siiya waxaa weeye Xasan Sheikh.
Hadduu gacan idinku jiraa, ma dhaqaaqi karo. Wallaahi dowladdiisa hadday gacan fiiri, maantay adag yihiin ciidanka iyo baarlamaanka iyo shacabka. Ani talaan dhiiba, anagu talaan dhiibaynaa, mucaarad baan nahay, laakiin mucaarad dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada macnihii ka naxayaan nahay. Sabab ra'iisul wasaaraha uu keenay baarlamanka way diidi karaan. Baarlamankan Xasan Sheikh markii la dooranayay 300,000 oo dollar la siiyey, lacagta caddaynta aan hayno waxa weeye baarlamanka way diidi karaan, lugahay ku dhegi karaan, mulatariga waxay dhihi karaan Xasan Shiikow muufo iska cun, adiga dalkaa soo gelin, iska bax, ama guri bay ku awdi karaan sidii kii Suudaan oo kale. Waayahay, shacabkana awood bay leeyihiinoo macnihii hadda nin maanta Israa'iil la fadhiya oo teeramkii horeuba la shiray, ma xasuusataan Xasan Sheikh iyo xaaskiisi inay Washington aadeen, Barack Obama ay la shireen, ya oo mar walba uu idin dhihi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyadii uu dhammaystiraayey hadduu taagan yahay. Shalay qabyuu idin keenay, maantana Soomaaliya oo heshiis ah, dunidoo la heshiis ah. Heshiiska Soomaaliya adduunyada ay la gelaysaa maxay tahay? Annagu ma nuclear weapon baan haysanaa? Ma sawaariikhda dheeraysa haysanaa? Macnihii patriotic baan haysanaa? Goormeen adduunya duqaynay? Goormeenna laga nasan waayey? Waa annagaa masaakiintaa meel walba daadsan ee qaxootiga ah, carab iyo cajam. Sidaa awgeed macnihii hadda halkodhega uu keensaday kii hore qaado. Soomaaliya oo heshiisa waxaad u qaadataa macnihii Soomaaliya oo gumaysi ku jirta oo raalli ka ah. Waxaad u qaadataa qabyo ninkeedaa dhammaystira heshiiskii Benjamin Netanyahu uu la galay teramkii hore. Waxaad ogtihiin Israa'iil 1900 markii la dejinayey dhulkan Falastiin qaxootiga markay ahayd, laba meel baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi Geeska Afrika niman duurjoog ah oo xoololey ah, xoolo dhaqataa socota ah, dhul ay iska haystaan bada leh, istaraatiiji ah, inaan ku dejinno iyo inaan idin dejinno Jerusalem iyo meesha hadda macnihii ay boobayaan. Waxay dalbadeen Falastiin qaxooti inay ku noqdaan, meeshaasi dal looga aas-aaso. Laakiin markaasi waxay dhaheen 2000 iyo wixii ka dambeeya ayaan Geeska Afrika soo degi doonaa. Arrinkaasi ma muuqdaa mise ma muuqdo? Haddaba Soomaaliya heshiisa maxaa laga dheefay? Soomaaliya hadda ciyaarihii Moroccoy la dheeshay, fiiriya, mugdi kow oo jabkax, Morocco ayay la dheeshay. Meeqa gool baa laga dhaliyay Soomaaliya? 16. Soomaaliya wax may dhalisay? Maya, il baabuur xataa ma og tahay halaan dhaliyey, labaan dhaliyey, waxa waaye il baabuuraa loo soo saaray, 0 iyo 16 gool. Haye, Mauritania oo ah macnihii annaga aan naga khatarsanayn kubadda ayaa 8 naga dhalisay 0. Marka Soomaaliya oo heshiis ah, dunida oo la heshiisa, macnaheedu waxaa weeye eber waayo dibadda oo isku dhammaatay, xataa gudihiyaa la isku haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Ma been baan sheegaya? Soomaaliya 16 gool iyo 0. Bal marka qiyaas macnihii ciyaartooy lagu soo safay reer hebel iyo abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Ciyaaryahan lagu soo safay Ceel Dheer mid ka soo jiid, gabarteeyaa dhashay, ina adeerteeyaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad saa lagu soo xulay, qaran isdiyaariyey oo qarannimo isu difaacaya kubadda yaa ma la dheeli karaa? Waayahay, haddii Morocco Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kuwa u diray 16 loo soo saaray, haddii Brazil loo diro meeqa gool bay naga dhalinayaan? Xasan Sheekh kuwan uu soo taxay oo qabiilka uu ku soo xulay ciyaartooyda, haddii Brazil loo diro meeqa gool waaye? Waxa weeye cudud tirso waaye, da'daada tirso waaye. Marka sidaa awgeed aniga marka midaan ka shakisanahay, kaftanna maahan, caynha iga fahmina. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha in la keeno ayay ahayd, dibaa loo dhigay kalsooni si baarlamanka loogu weydiiyo. Waa yahay, horta nimanka waa la kala watay, madaxweynihiina Imaaraadka, guddoomiyihii baarlamankana Kenya waa lagu soo dhaaninaya, Aadan Taneg, Aadan Madoobe. Ma fahmaysaa? Marka dastuurkiina waxaa loo dhiibay Faroole, gacanta waa laga saaray, waa laga bixiyey. Dastuurka waxaa qoray Faroole iyo Jawaari ah, macnihii hindise kow qoray, ma ogtahay? Fartaag aqoon muu leeyahay? Iftiin Baasto aqoon muu leeyahay?
Raggaasaa gacanta loo geliyay Kenyaatiga. Soomaaliya way go'day, way u dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga cabsida aan qabaa waxay tahay, marka horeyna way u dhacday, hayla yaabina. Waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo farxumeeyo, waana waxay ku dhaqmaan sirdoonnada caalamka. Ya cay ma ahan inay soo farxumeeyaan, filin ay ka duubtaanaan ka baqaya si uusan uga hor imaan karin dhacdadaasna. Rag baaba BBC da ka sheegay oo macnihii makaa dhumaya Cusmaan Caato oo reer Hilowleh, Habargidir saxda. Hadda ka hor waagii UNISOMta waraysi baa la siiyey, waa la waayey, baddaa la geeyey. Marka BBC da waxay ku tiri: "Adinka macnihi waa laydin waayey, xaggee la idin geeyey?" Gaaladii timaaday Soomaaliya ayaa qabatay, marka badday geysay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War marka baana la geeyayoo badda ku yaal, si xunna waana loola dhaqmay." Markaasaa waxaa lagu yidhi, BBC da waxay tiri: "Ninkii noolow gadaal ugu noqo cajaladaas haddaan la tirin, sidee la idinla dhaqmay?" baa lagu yidhi Cusmaan Caato. Markaasaa wuxuu yidhi: "Sidii dumarka ayaana loola dhaqmay." Su-aal baan ku weydiinaya: dumar haddii qol la gashado oo nin raga uu gashado, sidee buu ula dhaqmaa? Ma macnihii abbaay macaaney, adigu elujannaa tahay, maradaada ha iska dhigin maa la dhahaa, mise waxaa weeye sidii cajiin oo kale loo qasaa? Su-aal baan ku weydiinayaa, noloshay qayb ka tahay. Marka sidii cajiin oo kalea laisugu walaaqaya. Sidaa awgeed Caataa yidhi: "War male, war male, meeshaan war male, markab baa nala geystay, sidii dumar baa naloola dhaqmay." Caato iyo tiimkiisii maalintaasi kadib markii la keenay, la soo daayey, iyagoo mucaaradaya Maraykan iyo dowladda, dowladihii 30,000 ee askari lama arkin, way ku dhaqmaan. Rag fara badan sidaa waa lagu sameeyey. Soomaali mas-uuliyiin ah ma hadli karaan, rag fara badan ma hadli karaan, haddaanba kuleeyahay ma hadli karaan. Marka cabsida aniga i haysaa waxaa weeye, yaa cabsida i haysaa, waana la ii warramaya, mana waalni weeye. Cabsida i haysaa Xasan aamusnaantiisii. Farmaajaa la dhihi jiray waa handicap, waa shib, ma hadlaayo. Dadaa la qarxiyey, dadaa la dilay, kanaa la yeelay, dhub Xasanaaba ka sii daray. Waa yahay, macnihii Mahad Salaadaa taliyaha sirdoonka loo dhiibay. Intaan caddaymaa la sheegay in Qoojo Dagaari ay dileen macnihii Shabaabka Mahad Salaad iyo macnihii Damu Jadiid inay laayeen. Dhub ma hadlaayo. Waa yahay, intaan oo ummad a dhawaaqaysa jawaab mas. Marka Farmaajo kanaa ka daray aamusnaantan. Marka waxaa ku jidha, waxbaa ku jira. Muxuu la aamusay Xasan Sheekh? Madaxweynihii dhammaa dalka waaye, dalkii jiho kaleu qaaday, khatar buu galay, muxuu dhawaaqi waay? Marka aniga cabsida i haysaa waxaa weeye meeshaasi muqaabaraadka uu la kulmaayo ee la yidhaahdo national policy reunification ama reformation in ay soo faraxumeeyaan, filina ay ka duubaan sirdoonnada, oo haddii berri ka saa dambe aad isrogi maagtid, shaqadeenna aad ka hor imaan maagtid, social mediaha iyo boornaha meesha la dhigo iska fiiri dee adoo lagu fuulaaya in macnihii lagu sameeyana cabsideeda way haysaa, oo hadhow ninkan si kasta haddaan u quraamino uu qur-aankeenna qaadan waayaba, oo macnihii Soomaalinimo aan ku shubno, oo macnihii annagaa ku garab aan wax walba haddaan samayn inuu ileen nin fara laga haayo sidii gantaal oo kale ayuu ku ileen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag naagii wadato iyo rati rati wataba kaama leexdaan. Nin lasoo fuulay filina laga hayo. War hadda siyaasiyiintan gabdhaha la tuntay fiiriya, oo gabdhaha codadka ay ka qaadeen muuqaal iskaba dhaaf, xataa ma hadli karaan baraha bulshada. Dhib waaya naag maantay naag waaye, naag galmo loo sameeyey haddii fara laga qaado oo macnihii filin anshaxumaa laga sameeyo, ma hadli kartaa? Iyo kaa lagu qabsadaa, waa la biishaa. Na intaas soo naagtii loogu talagalay haddii yaka lagu qabsan karo, madaxweyne dhan haddii lasoo waso ama lasoo faraxumeeyo muuqaal laga masagaa shacab ka hor masagaa macnihii shacab u aabayeelayo? Madaxweyneow, war dalka saan ma ahan, war Yuhuud naga daa, war Masar naga daa, waa ma maqlaayo, dhega male, miidaame dhega male. Hadduu malag dhawaaqe madarsaday wadkaygii, saas weeye. Ugu dambayntii, Soomaali cadaalad bay raadinaysaa. Soomaali cadaalad baan rabnaa, maxkamad baa ka jirta Soomaaliya, saasay dhahdaa.
Aniga maanta sheeko cajiib laan kuu sheegaya. Ninkan ma garanaysaan? Maxaa lahaa? Shuute. Xasan Sheekh Abgaal bay isla yihiin mise waa isku diidanna? Yuu yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyaha maxkamadda waxaa weeye military tribunal ninka fadhiya ma yahay? Yah, aabbihiisii waa la dilay. Aabbihii dhalay Shuute suuqa Suuq Boocle ma taqaanaan? Suuq Boocle Xamar ma garanaysaan? Haadhe ama mayadhe? Suuq Boocle masaajidka weyn ee ku yaalla ee uu dhisay maalqabeenkii la dhihi jiray Uun Laaye, oo aan rajaynayo inuu Cali Saleebaan yahay Majeerteen, masaajidkii Uun Laaye uu dhisay oo hadda ku yaalla Suuq Boocle ma taqaanaan? Masaajidka qayb ka mid ah aabbihiisaa taabsaday, macnihii gurina ka dhistay. Shuute soo guddoomiyaha maxkamadda maaha? Gurigaasi weliba laba guri waayo. Qaybna way ilaan masaajidka qaybna way banaanayd, qaybna waa masaajidkii lagu tukanayey, musalliyiinta ay ku tukanayeen. Qaybta banaanayd Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida derajada koobaad, gaashanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, aabbihiisaa xaaraan ku taabsaday ilaa hadda haysta. Guddoomiyihii maxkamadda waayo. Masaajidkii Ilaahay aabbihii hadduu taabsaday, aabbihii hadda uu dhintay, muxuu cadaaladda uga warrami waayey? Midda kale, aabbihii hadduu dhintay, dhulkaasi villooyinkaasi yaa dhexlaaya? Sow isaga ma dhexlaayo iyo walaalihiisii? Marka cadaaladda aan sugayno iyo masaakiintan caseeyayaasha intoo lasoo qabto, shabaabka weyn Mahad Salaad iyo waxay gubaan intoo laga leexdo, masaakiinta intoo lasoo qabto isagaa qirtay dhadhadhadhadhac la siinaayo Jareer Weyne iyo Dir iyo beesha shanaad. Yaa ma arkayse? Meeshaas waa ka aragtaa. Soomaalidu waxaa weeye adduunku itusoo itaabsii waayo. Fiiri, marka aad masaajidka Suuq Boocle markaa u socotid, masaajidka wuxuu kaa qabanayaa masaajidka inta aadan gelin ka hor waxaad gelaysaa guriga Shuuta aabbihiisii masaajidka uu taabsaday. Guriga waa villo, albaab macnihii ganjeelkiisii iridda waqooyi ayay ku aadan tahay, dabadiisana masaajidka ayay ku aadan tahay. Guriga albaabkiisa waxaa ka soo hor jeeda uu Shuuto aabbihiisa taabsaday jiingad, guri jiingadaa ka soo horjeeda. Bal haddaan been sheegayno, Islaam allow, Suuq Boocle aada. Waa guddoomiyihii dhammaa maxkamadda ciidamada qalabka sida federaalka Soomaaliya. Haye, cadaalad baan raadinaynaa, guddoomiye Shuuto ayaa lagu leeyahay. Marka dowlad wada sidaas ah, Xasan Sheikh iyo reerkiisii saasay u badan yihiin. Soomaaliya iyo cadaaladdaas xaggay taallaa? Waa yahay, waxaan rabaa inaan idin tuso caddayn. Macnihii aniga weriyaan ahay, waa inaan caddayn ku dhaqmaa. Shayga inaan sheego oo haddana ma arkayse aanan soo bandhigin mamnuuc ma waa mamnuuc. Guriga waa kan Shuute aabiis uu taabsaday, waa kan. Facebookna waa soo dhigi doonaa. Waa masaajidkii uun lahay suuqa Suuq Boocle, masaajidka guriga ku dhegan waa kan. Villadaasaa ka dhisan iyo guri kale. Haye, islaamnimo miyaa? Cadaaladdii aaway? Dowladnimadii aaway? Waa kan guriga. Facebookna waa idiin soo dhigayaa, wallaahi ah. Haye, marka Soomaaliyay, dowladdaasi cadaalad baan ka sugaynaa? Ma waxaan ka sugaynaa guryo dad la taabsaday Shuuta inuu soo celiyo iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Rooble dowladdan ay ku adeeganayaan Habargidir? Marka annagu waxaan caddaynaynaa, Farmaajo waxaa lagu yidhi nafahamniyow, business daraaddiisii ayaa loola dagaalay. Haddaan soo noqdo guryaha dowladda iyo kuwa shacabka ee la taabsaday, maxkamad baan furayaa, saasuu yidhi. Kani masaajidkii ma yahay gudihiisii? Villadana waa kaa, wuu ku dhegan yahay.
Dabaduu ku haya. Haye, itusoo itaabsiya annaga waxeenna waad aragteen. Marka macnihii intaa shirqoollo ah iyo dilal ah iyo been ah waxaa loo samaynayay xeryihii dowladda, dhulalkii la taabsaday, lagu degay inaanan laga celinin. Kadibna macnihii iyagoo haysta dhul kale ay sii raadsadaan intay heli karaan, sida Jowhar, Shabeellaha Hoose, meel walba. Marka walaalayaal, horta cadaaladda iyo dowladnimada Soomaaliyay filinkaasi waa ku quusanaysaan. Wallaahi iskama samaynin. Soomaali walba oo ii jeedaa magaalada Muqdisho joogana ha soo baaro, soo baara. Waxaan kaleeto rabaa inaan ku daro Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad Masar ayay jaamacad ka dhiganayeen iyagoo iskuul fiican aan Soomaaliya ka soo dhigan, qabiil lagu geeyey. Damiiniin bay ahaayeen, damiiniin doorako dhuusiyay ahaayeen, ma gudbayaal bay ahaayeen, weligood way dhici jireen, maba baasinba. Cabdiraxmaan weliba tii bishaa ku dhacday markuu Masar dhiganayay fasalka, tii bishaa ku dhacday ayaan dhoweyd mar uu qayrmay. Ma aragteen? Warka aan sheegayo brobaganda ma ahan. Tii bishadii weli way haysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa yahay maantay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof walba oo Masar markay joogeen isku fasal ay ahaayeen waxay yihiin og, damiinnimadooda og, hadday Xamar ku arkaan way dilaan. Ma been baa sheegaya? Ha, dhammaan intii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku fasalka ay ahaayeen Soomaali ee reer Muqdisho ah iyo Mahad Salaad, Xamar hadday ku arkaan way dilaan si sirtooda aan loo sheegin. Dadku waa dad noocaasa, juhallo, damiiniin. Tii bishada Ilaahay baa keena, waa xanuun, laakiin gaajo inay ku riday baa la sheegaa. Gaajadan hadda inay ka muuqato waa dareemi kadhaan oo waxaa weeye sagaaradiibaa af Carabi ku hadashay, shan account u furtay. Waa ninkii Ingiriiska masaajidkii Ilaahay musalliyiinta ay ku tukanayeen Finsbury Park, ninka habeer eji ah cayr 30,000 oo pound kala soo goostay, wixii tiishka dabada lagu tiran lahaa iyo masaajidka lagu xaaqi lahaa, lagu dayactiri lahaa, korontada lagu bixin lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waana kuu sheegay islaamaha qur-aan saarka shaqo ma yaqaano. Marka qur-aanka la saarayo ay gariiraan, qur-aanku waa mucjis ayaa la dhihi jiray, maadaama aad xoog weyn tahay kaale bawdiyaa qabo dhab markuu siiyo islaanta ma dhaqaaqayso. Welibana naagaha xusul buruurka uu u darnaayo xaasidnimo fiiriya, xaasidnimo meeshuu ka gaaray naagta kub kale kubka uma quuraynin, kubka cijidiisi dheer ayuu macnihii gelin jiray. Markaasaa haddaba tii horta sidii malay suraxan oo lug caata caataa leh, sida macnihii wiida wiidada wayba jabaysaa, laakiin tii xoogoo iscelin karta iyadoo tabcaan oo jiisaysay xaafadda imaan jirtay. Xaaji kareem iga mari, kii dheeraabaa suulka isoo geliyey kubkii. Ha, taraal tareen bas qaado, tarool qaado, baskiil qaado, kareem wixii Ingiriiska yaallay nimankii uu mashquuliyey. Hadda ma fahmaysaa? Ha, markaasaa ninka Ilaahay wato beri shaqa ma u aadaa, ma islaantaa kaa jiisowda? Waad ogtahay Yurub la isma caawiyo. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, isku soo wada duub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof walba uu arko wuu dilaa oo isku fasal ay ahaayeen inaan la sheegin. Xilligaas tii bishaa ku dhacday, baahi baa qabatay saan u malaynaayo. Ilaahay ha caafiyo, waa nin Soomaaliyeed, annaga kama xumin inuu caafimaado. Laakiin markaan xaqiiqada u hadalno, ya Soomaaliya dadkaasaa hoggaan u noqday, way ba'day, balaayaa ku degtay dalkan, waa dal balaaya ay ku degtay oo ma arkaysa rafaad uu qabsaday oo ma arkaysa macnihii uu u baahan yahay in reformation lagu sameeyo. Marka walaalayaal, Soomaali maanta janis bay haysataa. Marka janiska haysataa waxaa weeye madaxweyne aan u malaynayo in lasoo faraxumeeyey oo filimaan laga soo duubtay sidii waran gantaal oo kale aan idinka waaban doonin, danaha shisheeyaha fulin doona. Soomaali yuhuud baan necebnahay maxay noo dhihi jirtay? Hadda ma laga yaabaa marka dad Xasan Sheekh Maxamuud taageera iyo dowladdiisii? Ma laga yaabaa? Meeshaan dowlad maa taalla? Dowladda taallaa waa noocee? Meeshaan ey baaba lug geliyey. War dowladda taallaa maxay tahay? Meeshaan Majeerteenkii ka tegey, Dhulbaantihii ka tegey, Warsangeligii ka tegey, Siwaaqroonkii gaariwaa joogay ka tegey, Dishishe ka tegey, Kiskiiqabe ka tegey. IGAD waa taqaanaa, urur goboleedka IGAD hadduu jiro, IGAD kaleo waxaa jirta Majeerteenka Puntland uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa IGAD ya Ida kufacle, hadda ma fahmaysaa? Gumasoore ada waxay u tahay ammaan leh, ga'da waxay u tahay war ya da'da waxay u tahay daanweyne. Hadda ma fahmaysaa? Oo calaama su'aal majeerteennimadoodu ay saaran tahay Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, meel ay ka baxeen Madhibaan ka baxay, Carab Saalax ay ka baxday, ya Gabooye ay ka baxday, Isaaq uu ka baxay, Habar Jecla dheh, Habar Awal dheh, Garxajis dheh, Samaroon dheh. Hadda ma fahmaysa? Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Hadda ma fahmaysaa? Ciise Madoobaha ku dar, Madaluud Direed ku dar, Surre Qubays ku dar, Yabadhaalo iyo Tolweyne ku dar. Waxaa ku daraysaa Xawaadle, Xawaadle Maxamed Raxweyn, Leelkase ku dar, Tanado Daarood ku dar, Ortodle ku dar, Mareexaan Sadab Facayo, kaasi waa Amxaaro. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle ku dar oo 40 iyo dhowr qabiil ah, Mayland oo qowmiyadda ah, 12-ka Koofi, Jareerweyne, Gasarta, Shiidle. Hadda ma fahmaysaa? Meel ay ka carareen ya oy ka tageen, Biimaalka ku dar, Gaadsanka ku dar. Waxaa ku daraysaa ya oo ma arkaysa aadan ka tegin qolyaha la yidhaahdo 12-ka Koofi ku dar, Mashuunguli ku dar, Binjini ku dar, Dhabarweyne ku dar, Doroqba Duruqba ku dar. Waxaa ku dartaa Qalinshub ku dar. Waxaa ku daraysaa war Hilibi xataa ka tegin, Hawiya xataa Hilibi meel uu ka tegey, meel Moblen uu ka tegey, meel ma arkay Shiiqaal ay ka tagtay, meel Aw Xasan uu ka tegey, meel ma arkayse reer Moorojiida ay ka baxeen, meel ya war Mataan Cabdullah dhaarsan xataa wax kale iska badaaye. Sabti iyo Foor Culus baa ku kala qaybsamay oo qaarna ka tegey, qaarna macnihii daba ordahaya. Hadda ma fahmaysaa? Meel Saleebaan uu ka tegey, Saleebaan waad ogtihiin hadda ka hor waxaa laayay Abgaal baa laayay. Taarikhda inta looga caga weyne dilkiisi waad ogtihiin. Hadda ka horna Habargidir iyo Abgaal waxay u heshiiyeen ya in ay Murursado laayaan, waad ogtihiin. Marka afgarad aan ku weerarna aan samaysano, waa tii Abgaal uu yidhi waxaanu odhanaynaa aroortii kaadi qabka intaan ku qabanno warmahaan ka aslaynaa, ka soo wareega waabaabkaan. Habargidiray idinkuna ku jawaaba kuwaa beriisaan maydiine. Afgarashadii la isku fahmi waaye. Markaasaa Abgaalkii markuu soo galay Murusade iyagoo jijifa in la laayo, ka soo wareega waabaabka markay dhaheen, jawaabtay sugaayeen shiribkii ma helinoo Habargidir waxay ugu jawaabtay: wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka ciidan kuwaa beriisanaynin, ka soo wareega guryaha. Isma fahmaynay dheheen, meeshaasay ku kala tageen. Waxaad ogtihiin in qolyaha macnihii Murusadaha la ugaarsado Kuwait hadda ka hor la dhacay. Waxaad garanaysaan in Xasan Cali Khayre uu rabay Mahad Salaad inuu khaarajiyo isaga oo ra-iisul wasaarenimada ka bursanahaya. Marka meeshaan meel lagu kala tegey, meel war uunku uu wada nacay, balaayada ku degtay, gucumaale aar iyo abeesadu ay susumayaan. War maxaad u joogtaa adiga? War meeshaan ma dawlad baa taalla? Meel Saleebaan ka tegey, Saleebaan waa gobta Habargidir, waad ogtihiin. Meel Saleebaan uu ka tegey, meel ma arkaysa macnihii ma arkaysa Shiiqaal ay ka tagtay eludiinkii, meel ma arkaysa macnihii Murusadihii Zabdihii Culus uu ku kala qaybsamay uu ka tegey, meel Digil iyo Mirifle uu ka dhaqaaqay. War meel Shiidle iyo Jare waa ku dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaala ah ayaa la dhihi jiray. Dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Meel dirba xataa ay ka dhaqaaqday inaad sii joogtaa, meeshaan dawlad ma taallo. Meeshaan wax dawlad la yidhaha oo taalla ma jirto. Macnihii guryihii bililiqadaa la rabaa in la ilaashado, isla markaana guryo iyo deegaano dadow lagu duulo, kufsi iyo dhac, jaahilnimadii. Hadda ma fahmaysaa? Indhalabaqaa, qarshoolanimo, sharci la'aan, kutumasho, baaba iyo hoog. Yaa la xisaabtamaya? Ra-iisul wasaaraha kaa ogaadeen gabadhiisuu qabaa, nin gabadhaadii qabana kaama hor imaan karo. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Dowladdan ma dhaqaaqi kartee Soomaaliyay, adinka fursad ha siinina, ha siinina fursad. Ha dowladdan ma dhaqaaqi kardhee, ya fursad ha siinina. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa wuxuu yidhi hadda ka hor, ya ducaysanoo wiilkaygow, ha jabshaan kugu soo korsho, jabshan kugu soo korsho, kaarabiin yaan lagugu xaman. Dowladdan waa saas, kaarabiin yaan lagugu xaman. Dabajeex weligaa lahaw, haddii Rabbi uu kugu deeqana isbaarada weligaa adkee, isbaarada weligaa adkee. Lafta Gareen baa yidhi isbaaro 20 jiraan diiday 50. War isbaaro waaye. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma karabin yaan lagugu xaman, dabajeex weligaa lahaw.
Haddii Rabbi kugu deeqana, isbaarada weligaa adkee. Qiiq. Laxanka meeshaasuu ku dhammaaday. Dowlad noocaasa waay. Marka waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne lasoo farxumeeyey, Soomaaliyay jaanis ha siinina, waan idin baryaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin lasoo farxumeeyuu u eg yahay, indhihiisaad ka garataa, nacalad baa ku degtay, 60 jir ka liitaa. Uunka indhaha ma aynan saarin, miinaha kama aynan qaadin. Nijaas weeye, nijaasna waa layska dhaqaa. Dowlad ma ahan. Sharafkii Soomaaliyeed baa dhumay, karaamadii baa dhuntay. War waxaan cagaha qabta, yay baahan weeye, dugaag ah weeye. Foornay ka furteen iyo tinaar madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gabdha dhoofin hadday bilaabatay, wixii hore been dheh. Soomaaliyay, fursad ha siinina. Maskaxdaa laga abaaroobay meeshaan, waxba ma yaalaane, waxba ma jiraan, dowlad ma taalle, lugta geliya baasha.
Horta yaa awoodale, ya abuurideedale, ajasheen ayaa kara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muuqdee.
Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa?
Sidii uuna saaqada inagu qaybinaynaa aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerba Madax yaa eemanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Istafuruladahaye.
Sharcigaba waa ilowde.
Istafuruladahaye.